Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhaya iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa markaas taaganaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. War caawa kulankii ugu xiisaha badnaa daawana Senegal iyo Faransiiska. Waa ka xumahay, libaaxyadii Africa waa laga badshay, 3 gool iyo 1 laga badshay. Sida maanta shabakadu iskoor ku saadalisay ayay sadaasha noqotay. Anna waa ka diidana, waa ku dhegana, waxaan dhahaa maya, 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 Senegal waa is adkeenayaan, ciyaarta 1-1 ku dhamaanay ama 2-1 oo si tayda Faransa ku badinayaan. Laakiin ugu dambeyntii Faransiiska qualitygooda la soo baxeen. Qaybtii labaad 3 gool iyo 1 ayaa looga badshay xulka Senegal. Senegal ayaga is eedayaan, sababta banooniga awoodda ay la soo baxeen halfka hore waxay inay at least laba gool lahaadaan. Faransiiska halfka hore waxba isku toosin waayeen. Mbappe iyo Desire Doue iyo ninkii ahay Ousmane Dembele iyo Michael Olise hal darbay gameen halfka hore. Nimankan Senegal Kaaba Jackson, Nicolas Jackson kubadu qaatay, birta qoriga goosha intuu soo celishay, birta ku dhacday goolayaha, gool ay ahayd kubadaas. Laakiin waxaa ugu darneed Ismail Sarr goosha horteeda la soo dhigay, asiga goosha cidlo ah, markaas intuu ku dhuftay kor ka aaday. Faransiiska oo awood badana laba fursad noocaas lagu helay oo half dhan ka dansantay, maxay at least xitaa inay gool la imaadaan. Haddii gool dhalin lahayn Senegal, Faransiiska waa la kala diri lahaa. Haddiiba half timeka saas lagu kala aaday, Deschamps xidiguu soo canansaa macquul maan tayadiina aawe, awoodiina aawe, inaa faafuridna aawe? Markii laisku soo laabtay Faransiiska waaba kana, waxay la soo baxeen weji kaleba. Waxaa weliba cajiib ninka lagu magacaabo Michael Olise kubadda guduhu usoo qaadana, kubad ninuu intuu ka xooga ka boobay uu qaatay, waxaa ka celishay Mendy rete ahaydba. Kubad kale wuxuu siiyey ninkii ahaa dabcan Kylian Mbappe, waa laga celishay. Mid labaad haddana Mbappe dhex ka dhib uu siiyey, Mbappe gaari waay. Intaas way u jeedaan ciyaartooyda Senegalese. Maxay ahaayeen marka? Maxaa laga rabay nimanka qadka dhexe ee Faransiiska iyo ninka garabka ciyaara Olise saaran inay Olise man marking ku sameeyaan, aan la siinba space oo kubadda halis ku sameyn karo. Nin goolna kugu sigay, laba jeerna dabcan kugu dhiiba oo liska khasaariy, maxaa sugay? Mar saddexaad haddana kubadda helay. Markuu helay kubadda Olise uu ceshtay, waxaa dabcan aad iyo aad kaga shaqeeyay Usmaan Dembele, yuusan shaqo ku lahaan, laakiin gudaha intuu galo solaab soo dhaqaaqay difaacyada Senegaliska wuu soo waday. Markuu soo waday ninkii Mbappe, waxaa isku haran Koulibaly. Mbappe inti waa dhaqaaqa leh, Olisena halkan u galshay. Weliba waxay assistigaas Olise 100 jeer ku daawada. Bayern Munich waxaa kooxuhu nafta kaga qaaday. Diaz dhaqaaqa intuu u dhigaa, Gnabry baxa intuu iska dhigaa, Harry Kane dhaqaaqa intuu kaasoo dhigaa, kubadda wuxuuba ku siinaa si waali ah. Mbappe markii kubadda jidka loo gelshay muxuu sameeyay? Asigana waa wareejiyay sidoo Mendy dhulka uu imaanay waa dhaaftale. Mendy waa dadaala, taas maba qaban karin. Kubadda waxay ahayd marka fantastic assist, caawin aan caadi ahayn iyo dhamaystir aan caadi ahayn. Mbappe dhaqaaqay, Koulibaly lagu dhaqaaqay, maba la celshan. Mendyna markuu imaada waa kubadda waa lagu dhufto, maba la celinba. Waaba classical number 9, wax goolasha dhashaan waa cajiibka badan. 1-0 waa la isku yaaba. Markaas le Senegal waaba shar jabanba. Goolkaas uu dhaliyay Mbappe wuxuu ku barbareeyay Olivier Giroud taariikhda Faransiiska ugu goolasha badan. Giroud oo ahaa 57 gool lahay, min 57 ay wada imaadeen. Waa la ciyaaray ciyaarta, super sub haddana Bradley Barcola la keenay, Ousmane Dembele la bedelay. Barcola wax yar sakina, wax yar oo ku jiraba ciyaarta, waa dhaqaaq asigana sidii camal leh. Waxaan kala yaaba Senegaliiska maba yaqaaninba kubaddii waxaa haysta Rabiot dhexda haysto, Barcola soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaq, dhexda ku dhaqaaq, dhexdana waa iska furantay, jidka u galshalay, waa qaatay, waa qaatay, goolaha imaaday, figow ka dulsiiyey. Aabaha khasaarada caawa aabaha goolka u noqdo, gool muhiim oo shabaqa gaarsiiyey Barcola. Ciyaarta 2-0 waa dhimatayba. Markaas leewa Senegal maxaa u har? Macalin ku curo bedel, iska bedel. Cunugii Ibrahim Mbaye keena gool cajiib badan shabaqa gaarsiiyey, 18 jir ah, Paris u ciyaaro, waa loo gooyay xariifka Faransiiska. Waxaa la dhahay goolaha iga qabo. 2-1 markaas waa 94 daqiiqo maraysay, 8 daqiiqa lagu daray. Markii 2-1 noqoto waxaan isdhahay oo usoo jeesado ciyaartan, waxaa xataa transferkii waxaa isku aadinaysa Georgi Fayri. Marka maagabo waxaa waa isla markii la baas dhacdhac kubadii Olise qaatay qaatay, laba waxaa ku dhagan Senegaliska. Olise taa uu iska istaagay, arbitra wuxuu dhahay kubadda way socotaa, sababteed waxaa qabsaday Mbappe intuu joogay mataqaanin xerada ganaaxa ka fog ka fog. Mbappe Mendy weydaystay kubadda uu sii qabsanayaba, darbe wuxuu gamay aan caadi ahayn jooga sare, Mendyna banaanku joogay, saas u gashay. Gool wuxuu ah cajiib badan, waana goolkii 50aad ee laga dhashay koobkan adduunka. Haatan maalmo kooban socdo, 50 goola lasii maraa. Goolkii 50aad ayuu Kylian Mbappe shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartii 3 xalay kusoo ilaatay. Mbappe wuxuu noqday all time Faransiiskan ugu goolasha badan, 58 gool mara, waana 27 jir. Olivier Giroud iyo Henry waxa jibaal ay soo qodeen intaas ay ciyaareen tobanaan sano, speedkana lagu dhaafaba. Sidoo kale Mbappe haatan labadii kulan ugu dambeysay World Cup ciyaar shan gool ku dhashay. Finaalka waa ka warqabnaa, inkastoo laga qaaday 2022, saddex leeyo ka kacay, caawa labo dhaliyay. Waa markii afraad waxaa leeyahay afar kulan oo kala duwan World Cup uu gool ku daafuray. 14 gool World Cup la leeyahay. Miroslav Klose oo 2002, 2006, 2010, 2014 ciyaare oo 16 gool World Cup ka horkacay.
Laba gool kaliya loo jira. Laba gool maxaa waaya? Laba gool hadduu dhalana Mbappe ciyaarta xigtay uu baxaa, ciyaarta xigtay lagu ku filan inuu kuwa qabto ka dhasho. Waxaa la dhaafay Messi xitaa 13 gool. Messi inkastoo beri subax ciyaaraha door caawa oo saddex liig ku tuuranaya uu barbare karaa Klose, laakiin hadda hanoo joogto ninkan odaga Mbappe oo 14 gool leh sida muuqato. Luis Nazario da Lima Ronaldo wuxuu hal gool ka dheer. Gerd Muller dabcan 14 gool shabaqa gaarsi waa la mid. Ku kaloo Faransa xitaa waa jiraan jecle Just Fontaine ama 13 gool hadda koo dhashay. Adiga waxaa waa Klose-kii intaas World Cup gool dhalinaya soo rafaadaya, hal laba gool loo jiraaba waa la dhaafa. War Mbappe waxayse wixiisa mucjiso waa niman waxba lagama qaban karo. Calaa tacaala, Senegal waxaan leenahay hambalyo, waa dadaaleen, laakiin hambalyadii oo saxda dhabta waxaa qaatay markaa runta sheegno Faransiiska. Banooniga sidiisaba 90 minute la ciyaara, 90 minute la ciyaara, ee 45 daqiiqo lama ciyaara. 45 minutes Senegal waa naga yaabseen. Social media waabsi iyo bota keenas Faransiistan miya waxay yihiin male waa la cunaa nimanka ma favorite ee kan waay waa wafakadana taagnay mal isku soo laabtabo. Faransiiska waa adkaysteen, waa soo baxeen. Olise joogay, Mbappe joogay, individual brilliance. Maxaa laga rabaa marka Senegaliska ragga ugu halista badan inay iska ilaashaan? Kuwii ugu halista badnaa ay sii daayeenba. Olise space liisiina, suura buu kaa yeelanaa. Mbappe dhul siina, dhul banaan siina, suura buu kaa yeelanaa. Waa labada nin ugu halista badan ee caawa meeshaas oo ku dhiiqdeen. Cashar inay ka bartaan Senegal marka hadda kadib ay noqoto 90 daqiiqo kubad raganimo ku dhahan ciyaaraan. Caafiya ani ciila ahay sababtoo hamiga i galma malay kartiin ba anoo qoslaa idin soo gelaa oo dhahay Faransiis saan miya, saan ma u dambeysa. War nimanka waxay yihiin male waa idin soo gelaa, laakiin maxay taallaa waxaa idin soo galay mahay. Nimanka waa half time hore bisa Senegal ee showta showta sameynay. Ninka ahay dabcan Mbappe 58 gool waxa u raacdo, 14 caawin waa sameeyay. Warkana xitaa Just Fontaine waa dhaaf taariikhda Faransiiska ugu goolasha badan World Cup ahay. 58 wuxuu 13 gool, ninkaana hadda 14 gool sii mara. Marka Les Bleus waa awoodoodii banaanka soo dhigeen. Favorite Spain maba ahanba nimankaana ay nimankan saa u ciyaaraya caadi maan. Habeenkii ay xun yihiin lagu adkeeya haddayba isfurdaamin karana Faransiis gacana u taagay. Marka idinkana bal ra'yigiina saxbal ka dhiibta ciyaartii ugu weyneed oo aan wada sugayna caawa daawane. Senegal waa dadaaleen, laakiin awooda loo sheegtay Mbappe iyo individual brilliance la soo baxay. Mbappe waxba lagama qaban karo ninkaas. Real goolashu dhalina waa ogeen kooxda xumeed, haddana Faransiiska wuxuu haystaa koox fiican, goolashu waa dhalina, ninkan waxba kasoo socda. Marka saaxiib aragtidiina ka dhiibtay Mbappe wacdaraha u dhigay iyo sida Senegal dabcan beerka looga dhacay. Markaana aan sii wadna saaxiib sheekooyinka World Cup-ka. Ninkii Kimmich ahaa waa qeyliyay. Wuxuu dhahay Jarmalka markaan joogno, wuxuu dhahay waxaa muhiim ee tababarka galaysid, kulanka xigaa ciyaaraysid, diyaar garowga galaysid, waxaas laga fikiraa iyo garoonka ku ciyaaraysid. Laakiin wuxuu dhahay Maraykan markaad joogtid intaas adoo ka fikirayso dhahay professional footballer, haddana masna waa iska ilaaline, halisna waa ku jirtaa, sababtoo xerada tababarka Jarmalka waxaa laga helay mas Abu Cobra laga helay. Jarmalka waa kala carareen sida la sheegay. Sidaa darteed Jarmalka waxay leeyihin war meeshan halisaan ku jirnaa. Switzerland hore u cabaadeen, Norway cabaadeen, masaska halista badana joogan oo sunta leh. Kimmich inkastoo madax dhulku ka ceshanaya wuxuu dhahay maskan ku qaniino, waxaa la ii sheegay inaan u dhimanaynin dhahay kuley, laakiin qofku qaniino dheh isbitaal uu galaa, taasaa dhibaato noogu filan. Marka mas ma iska ilaalinaa mise wuxuu dhahay World Cup diyaargarow u galnaa? Kulankii koowaad Jarmal waxay ku badiyeen 7 gool iyo 1. Curacao ama Curacao way ka badiyeen, laakiin waxaan isleeyahay hadda wadna xanuun ku dhacay markay maska arkeen, maba jiiftaa, nin walba toosha wataa. Kimmich indhaha kasoo har wuxuu leeyahay war meesha maba lagu noolaan karo. Maraykanka xaalkiisa halkaasoo maraa. Waxaa waa mas yaa ku gaarana Kimmich oo Maraykan alla nimankan waa Ingiriiskii qalabkoodii sportskii aalmintadii tababarka waxay ku sameyn lahaa, kabihii, funaanadii, wax dhina laga qaatay. 18,000 oo doolarka Maraykanka agab jooga laga qaatay. Ragaa dabcan lagu adkeeyaa qaabka loo fatashay iyo xataa diyaar garow ay ku jiraan, iyo markii la fiiriyo gudaha garoonka lagu adkeeyaa, kuwa fiisooyin loo diidayay. Xaaladda waa xunteesa ka warqabno. Marka waqooyiga America waxa ka socda negative le waa taageeraal fara badan xitaa dabcan oo tigid haystana garoomada qaarkood gelila, kuwa waa iska laabteen kuleelka jiro. The worst World Cup waa World Cupkii maska laga cabsanaya wuu yahay. Marka Kimmich wuxuu leeyahay nafteena halis ku jirto dhahay xaaladda hadda Jarmalka waa cabaadeen. Awalba waa taqaan nimanka reer galbeedka oo wax kasta ka cabsanaan, kaneeca laga cabsanaa iyo quraansho. Mas intuu joogaa marka niman mas arkeen tababarka taagtaaya ka jira sida hadda muuqato. Xataa banooniga duubax cooska u aaday iyo si taxadir ku dhahan loo fiirina, banooni qof iska soo qabsanaa male, sababta mas waxaa la arkay nooca ugu halista badan. Bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka, aan guda galno live transfer update. Tottenham Hotspur dabcan hawada haysato, caadi maaha naadigan. Waxaa waa kooxdan big club waaye, Serie B ka badbaadeen. Sidaa darteed marka xaaladii ay galeen xilli ciyaareedka dhawaa dib dambe inay ugu soo laabato kooxda ma rabaan, top 4 inay joogaan rabaan. Sidaa darteed marka halka way dhamaystireen ninkii ahaa John Paul van Hecke oo Brighton ka tirsan. Brighton bilaasha isku waala inaan warka suuqa la gelsho waa been, ayagaa gelshan ama maalin xidhan 75 milyan oo pound diidne. Caawa sheekada lagu soo gabagabay waxay tahaba 52 milyan oo pound. Waa ogaada marka Brighton ilaa fuustooyinka suuqa ayaga ku riixaanbo nimanka oo suuqa lacag soo siiyaan, waxay dhahaan lacagtaasaan diidne, kana diidne, kana diidne, si qiimahaas u xalaaleystaan. Laakiin Tottenham waxay dhahaan niman yahow raalli ahaada. Hadda heshiiskan saaxib yaal waa rasmi, here we go waaye sida muuqato. Dealkan ugu dhacay ninkan 52 milyan oo pound ay ku qaateen Van Hecke. Xulka Netherland xitaa wuxuu u ciyaaray 13 kulankii 13aad u ciyaaray ama 13 kulan u saftay. Ciyaartii qayb uu ka ahaa Netherland barbardhac 2-2 Ay la galeen Japan oo dhinacaasi Dallas gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Sidaa darteed 26 jirka markuu xilli ciyaareedka dhameysto Spurs kusoo biiraa. Waa Tottenham intee u socdaan? Awoodooda waaba complete. Senesi keenay difaac dhexe, John Paul van Hecke difaac dhexe, Robertson oo garab bidix, Pedro Porro garab midig, waaba fadhisaa kooxda. Tonali haddaatan sheegin inuu Spurs aan rabaa uu heshiiska sigana kala baxnaa uu yahay. Robert De Zerbi kooxdan aad u dhisay xilli ciyaareedka dambe Spurs ilaa loo lahaado. Midda kale, Brighton ayagana faa'iiday qabaan, sababta ee Van Hecke qandaraaskiisa hal sana ka harsanin, hal sana ka harsan inay ku qaataan looga qaato 52 milyan oo pound waa best deal waa isle sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta ciyaaryahankana, daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Brighton waxaa la leeyahay wuxuu kusoo biiray markii la fiirsho NAC Breda ka imaaday 2020. Meesha ku koree 6 sano muu joogaa warsee camal ma isna intaasuu joogaa? Ka warama. Ninkan wuxuu u saftay 131 kulan oo kooxda Seagullska u saftay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan. Wuxuu kamid ah kuwa ugu bandhiga fiicnaa, sababtoo 38 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 36 kulan oo kamid ah Premier League lagu soo bilaabo. Marka nasiib waxaan leenahay Tottenham Hotspur hadda kala bixin. Dhinaca kale, waaba kanaaba ninkii Ruben Amorim ahaa, here we go, waa dhaafay, official waaye. Kooxda Milan statement soo saareen. Waxa waa macalinkan Portugiiska Manchester United 63 kulan oo hogaamiye, 24 kulan oo guuleystay, 21 kulan laga badshay. United waxay taagnaan kan le markan dhaafo waa dhaafo, waa ka duceysteen United kaariga umada u kala kacday. Laakiin macalinkan waxaa maalin walba god kuma jira, macalin fiican waa markii uu joogo Sporting Lisbon. Haatanna kooxda Milan 3 sano contract uu la gaaray, sanad kastana wuxuu ka qaadanaya 3 milyan oo lacagta euro eh. 41 jirkan 2 sano official uu saxiixay, inkastoo Matteo Morata isagana uu dhahay 3 sano uu saxiixay. Anyhow, Milan waxa waaye waa heleen macalinkooda. Sidoo kale tan waxaa lagu heshiiyey ama target u yahay xilli ciyaareedka dambe kooxda Milan in uu keeno top 4 ama UEFA Champions League. Milan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday niyad jab aan caadina ku dhameysteen ciyaaraha Serie A ayagoo horyaal u tartamaya. Ugu dambeyntii xataa top 4 ee waayeen oo Champions League la'aan ay ku dhacday saa ka warqabna. Marka Milan waxa waa hamigooda aad u sareeya, macalinkana toos ugu biiray. Manchester United haatan waxa u badbaadaalay lacag gaarayso 15 milyan oo lacagta poundka, sababta markii la cadeynayo Amorim staffkiisaba lacag intaas United ka rabeen magdhow ahaan, qandaraaskiisa ma uusan dhamaan. Laakiin hadda waxaa lacagtaas United safe u tahay, asna wuxuu koox u helay ama shaqo u helay. Ninkaana Manchester United wuxuu ku qaatay 14 bilood oo qaraar badan waayihii United markii meel iska dhigay. Laakiin Sporting Lisbon waxaan ka warqabnaa iyagoo 19 sano ugu dambeysay ka hor horyaal ay qaadaan. Wuxuu u qaaday 2020, 2021, sidoo kale mar kalena wuu u qaaday horyaalka 2023, 2024. Marka waayihii ninkan wuxuu rajeynayaa Lisbon inuu AC Milan ku dabaqo. Milan hadda waa shaqadan waa lagu wareejiyey, wax yarna siinuu aadayaa ciyaaraha pre-seasonka ugu horeeya 25-ka July. Wuxuu dabcan wajahi doonaa Celtic kulan pre-season eh. Sidoo kalena pre-seasonkiisa wuxuu ku dhameysan doonaa 15-ka Agosto dhinacaasi gudaha Poland inuu kaga hortagi doono kooxdiisii hore Manchester United. Marka Amorim, welcome to Casa Milan, kusoo dhawaa guriga Milan laga maamulo. Nasiib wacan ninkaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa kana Fabrizio Romano yaa naga qabtanamayo haddaa tala maxaa idin dhahay transferkan ugu dambeeyay Arsenal Manu Kone heshiis la gaarin. RMC Sport yaa daabacaysa. Hadda waaba kana in my information, in my source, wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta male. Arsenal waa la xiriiray, sheekadaas waa qaboojiyeen, waxay dhan wax ka jira male. Roman waa la xiriir u dhahay, sheekadaas waa beeniyeen. Inkastoo Football Italia ee dhan ciyaaraankan 50 milyan oo euro dul taalo, World Cup markuu soo ilaado go'aan gaara. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kontonkiisa dul taal ama yeesan dul oolin, ninkan after World Cup go'aan gaara. Arsenal markaan la xiriiray, Roman markaan la xiriiray, sourcigayga aan dhaqaajiyay, taleefano aan wacay, sheekadaas wax ka jirta male. Ja marka waaba naga dilay xitaa ilaa beri manoo sugan. Isla saacado kadib anaa ku dhahay Romano waxaa waaye markuu website-yadii wax lagu soo qoray iyo shabakadaha iyo kulli wax soo qoraan dadka asaga ku taaganaya. Fabrizio, arrinkan warka keen, waa kusoo fadhiisanaa, taleefano waca, sheekada jahad waaba naga dilay. Manu Kone Arsenal aan geerabnaba odag waa naga dilay. Wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta male. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka akhyaare. Markii aan firino Manchester United, sida aan sheegnay daata, Marcus Rashford waxay dul dhigeen 40 milyan oo lacagta poundka. Release clause-kii hore waa dhacay oo ahay dabcan 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro Barcelona ku qaadan kartay. 15-ka Juun ku ekaay. Hadda kooxdu kusoo laabanaa, waxaa la duldhigay ninkan 40 milyan oo lacagta poundka ah. Haddii uu keensado koox anfacdo waa laga gadaa, laakiin laba kooxood lama heshiin karo, Man City iyo Liverpool. Haddaatana barnaamijkan waa ku sheegnay, haddana mar labaad Fabrizio Romano kusoo celinaa. Sidoo kale tana ciyaaryahankan waxaa la siiyey optionsko idil. Michael Carrick wuxuu leeyahay aniga ninkan inta qabta ma qadan qadina, kooxda kama saaraye. Hadduu Carrick diyaar u yahay kooxda inuu la shaqaysto, wuxuu leeyahay hadduu Rashford diyaar u yahay kooxda inuu la shaqaysto, uu ka mid noqdo ciyaartoyda maamulaya, amarkayga qaadanaya, ama ha ciyaara ama yuusan dhelin, maamulka Sesko iyo Amad iyo Mbeumo ogol yihiin iyo Cunha hadduu ogol yahay, dadkiisa dhinac uu ka raacayo.
Ha joogu dha, ani ma haysto, waaba ka faa'iidaysana ninkan qandaraaskiisa 2028 ku egtay. Marka United khiyaaray siiyeen kooxda: joog, macalinka dabcan sida uu rabo sameeya, haddii laga helo is okay, haddii lagaa waayo somo 40 milyan oo pound ku dultaaniyo keenso, kooxan kaa gadno. Laakiin kiis Man City ima lagaa maqli karo iyo Liverpool, waa xirinta, waa xirinta sheekadaas. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka akhyaari. Markaan egna Federico Chiesa, waxaa ka go-an kooxda Liverpool inuu sii joogo, sida haatan majalada caanka Goal.com ee daabaceyso. Chiesa wuxuu leeyahay: "Liverpool aniga waa jeclahay, kooxdana laba mar waxaan kaga tegi rabay, xagaagii hore iyo Janaay iyo haddaba, Arne Slot dartii." Sababta wuxuu Slot xushmad maba ii maba ii malay wada ciyaaryahan oo world class player soo noqday, Azzurri koobkii Euro 2021 u qaaday, Juventus high level u ciyaar, maba ii haysto dha. Micnaha wuxuu ii arkaa wada ciyaaryahan waxba aanan ahayn. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ka tago dha Liverpool oo aan ku laabto gudaha Talyaaniga si aan u muujiyo bandhigayga. Laakiin hadda wuxuu leeyahay isbeddelka dhaca awgeed meelan aadaya male. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Andoni Iraola kooxdiisa inaan tababarka dabcan tababar adag sameeyo, dadaal fiican sameeyo, macalinka istuso. Haddii wuxuu dhahay marka Iraola oo Slot-da kale igu noqdo, markaas go-aan waa gaara. Laakiin hadda wuxuu waxaan ku kalsoonahay tayada aan leeyahay, sidan commitment ugu ee kooxda, tababarka aan sameynaya, jaceylka naadiga u qabo, in Andoni Iraola isiin doono chance-ka igu leeyahay. Marka Federico Chiesa wuu joogaa, saaxiib, sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markii aan sii eegno. Arsenal waxay qalqaalo u galeen Nico Paz inay soo qaataan, yarkan Argentineska ah, laakiin waxa waaye kooxda kubadda cagta Real Madridna waa diideen. Asigana wuxuu doortay inuu Como uu sii joogo. Muuqaalka midkii ka horreeyay transferka waxaan ku sheegnay in Nico Paz one more season uu sii joogay Como, laakiin sheekadaas waxaa ka horeysay Arsenal isku daya ee sameys attempt oo ku aadanay in wiilka inay qalqaaliyaan ay rabeen, dhihi rabeen waxaa imaadaaniyo Emirates imaw. Sidoo kale tan Real Madrid ay la hadleen. Real inay Arsenal ciyaaryahan ka gadama rabto. Asigana wuxuu dhahay dabcan kooxda Como sii jooga, haddaanba Real ku laabanin, one more season Como jooga. Kooxdan u dhintay xilli ciyaareedka hore kaalin afraad keena, taariikh la sameeyay. 21 jirkan wuxuu leeyahay marka waxaan sii joogaa kooxda dabcan Como. Arsenal markii ninkan raadiyaan waa go'aan fiican, waa sababta waa ciyaaryahan bandhigiis aan caadi ahayn. Inkastoo hadda ESPN xitaa ay leeyihiin wiilkan seasonka dambe hadduu Como uu sii joogo Fabregas ma sii celin doono, waxaa qasab ah inuu koox weyn ku biiraayo. Laakiin hadda inuu degdega mara wiilkan kooxdiisu sii joogaa, saaxiib yaal, sida la xaqiijiyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee caawa. Waxaan arkayaaba live reportingka The Mirror, Jose Mourinho ku kalsoon inuu soo qaadan karo Ruben Dias, 80 milyan oo pound Man City diyaarka ee ah, dabcan Real Madrid diyaarka ee si loogu wareejiyo kooxda Manchester City. Ee Jose intay u socotaa koox cusub maa dhise? Rudiger, Dean Huijsen iyo sheeg wixii jooga dhan aawa kulligood? Asensio mala fasaxa? Ibrahima Konate keenay, Cucurella keenay, hadda wuxuu garab kale wuxuu keenay Dumfries uu keenay, center back kale raadin, Ruben Dias uu raadinaya, afar difaac cusub uu keeni rabaa sida hadda muuqato. The Mirrorna waxay leeyihiin marka Real Madrid macalinkooda Jose Mourinho asiga awoodda gacanta loo geliyay, wax allaale waxaa rabtay cancel. Marka £80 million iyo Ruben Dias, war Man City lacagtan dafa, kadibna difaaca kale soo qaatay. Sababta waxaan isleeyahay lacagtan City kuma heli karaan. Asigayba kusoo qaateenba 2020 lacag gaarayso £60 milyan markaasi ka keeneen naadiga lagu magacaabo Benfica. 11 koob oo kooxda la qaaday sida ka warqabno ay ku jirto sanadkii 2023 markaas oo treble cup uu la qaaday. Marka Ruben Dias caawa Real Madrid loo qoraa, saaxiib yaal, iyo Jose oo ay diyaar ka tahay lacag gaaray £80 milyan. Jose wax kasta ka filo, suuqa asaa haysta, waana nin samayn kara sida ka warqabno. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Chelsea albaabka Real Madrid garaacayso. Go'aan waxaa laga sugaa Alvaro Carreras. Ciyaaryahankan waxaa la dabcan waxay u badan tahay inuu bixi doono, sababta asagoo Real jooga garab bidix lagu dul keena Marc Cucurella. Inkastoo macna Jose Mourinho uu rabo Carreras inuu ceshto oo Mendy madax ballaar iyo uu rabo inuu diro Fran Garcia, laakiin yarkan wuxuu leeyahay aniga back up ma noqonayo. Hal season ka hor leed markii Madrid dabcan ay kasoo bixiyeen ninkan 50 milyan oo lacagta euro eh ja, hadda hal sano kadib wuxuu iska noqdo fringe player Kedley. Wuxuu leeyahay marka aniga waa inaan baxaa. Xabi Alonso ana joogo kooxda Chelsea, macalinkiisa waa ka warqabnaa, aad isku fahansan yihiin, oo weliba xitaa markuu Alonso joogo Carreras dab iyo holac u ahaa. Marka sida hadda muuqato Real Madrid waxaa leeyahay Chelsea la xaajoonayso. Chelsea in laga xishoodo waa ninkan laga gada, waa sababta Chelsea ayagaba ninkii Marc Cucurella ka gadeen kooxda Real Madrid qiimo sheegta. AS soo daabacays qodobkaas, live reportingka The Mirrorna qayb uu ka yahay sida haatan lasoo daabacayo. Wiilkan horey Manchester United xitaa uu soo maray, saada ka warqabtiin, asagoo cuniga Real kasoo tagay United uu imaaday, dan kadib uu Benfica aaday. Manchester xitaa waxaa left back u baahan tahay khalqaale ugu jiraan, laakiin hadda waxaa le safka hore waxaa soo gashay naadiga Chelsea sida warbixintan lagu sheegay. Sidoo kale Arsenal suuqan haysta maxaa Arsenal difaac raadinaysa Ivan Fresneda oo Sporting Lisbon u ciyaara Portugiiskan, lacag 69 milyan oo pound dul taalo. Gunners ayaa haatan qiimeyn gaara ku wadaan, waa £69 milyan, €80 milyan. Portugiiska kooxaha joogaan cunug kasta waxaa waa qiimo uu leeyahay. Hadda Ivan Fresneda iska 20 milyan lagu heli karaa, waxaa lagu leeyahay €80 milyan dultaalo. Waa 21 jir aad u tayo wanaagsan. Sidoo kale tan ogaada, Fresneda garab midig uu ka ciyaaraa, waxayna u arkaan Arsenal haddii ay gacanta ku dhigaan in garabkaas midig problem ka jiro uu xalin karo. Dhinaca kale xitaa Real Madrid mar isku dad inay soo qaataan, laakiin Jose markuu imaaday wuxuu dhahay ani Fresneda ma aqaanin, xoog badan u baahnay.
Dumfries. Marka Arsenal waxaa leeyahay hadday bixiyaan 80 milyan oo euro, ayagaa la wareegan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Marka bal aan sugano Gunners-ka hadda listiga xiisaha ciyaartooyda ee rabaan ayay ninkan ku daran si lasoo daabacay. Dhinaca kale, Chelsea iyo Barcelona labadaba waxaa leeyahay kooxda Juventus ay weydiisanayaan qaabkii looga iibin lahay ninka lagu magacaabo Cambiaso, Andrea Cambiaso. Juventus waxay ku rabaan lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan inuu bixi doono u badan tahay. Madaxa fulinta cusub ee kooxda Juventusna, Giovanni Carnevali, wuxuu u baahan lacago uu kooxda ku fangareeyo. Sidaa darteed haatan Football Italia waxay daabacaysaa Barcelona iyo Chelsea qalqaalo xoogan ugu jiraan. Waxaan isleeyahay Chelsea waa u baahan yihiin ninkan oo kale Cambiaso, booskii uu ka tegay Cucurella buuxin karaa. Lacag cash ahaana problem kuma aha Chelsea, 40 milyan oo euro waa bixin karaan. Dhinaca Barcelona laakiin sanadka hore ilaa hadda baadigoob ugu jiraan. Barca lacag ma haysta ma dhihi kari, sababtoo Barca ninkii oo war ka sheega isla ciboobay, sababtoo 80 milyan oo euro waa kasoo baxshay ninkii ahay Anthony Gordon. Marka Barcana xiisaha qeyba ka tahay, bal aan sugana halka uu mustaqbalkiisa ku dambeyn doono, asigana sheekooyinka trending uu qeyb ka yahay. Isla sidoo kale wararka transferka waxaa qeybka Juventus weli ma aysan ka quusan, saaxiibayaal, siday ku helaan ciyaaraanka lagu magacaabo Brahim Diaz, kaas oo ka tirsan naadiga Real Madrid, asoo jooga xitaa dhinacaas iyo Mareykanka iyo Morocco World Cup kala qayb qaadanaya. Mas-uuliyiin Juventus ka socdana daawadeen kulankii Brazil iyo Morocco, kubadda dhexda ka dhiibaa isugu ciyaaray, kulli performancegiis waa la dhaceen. Juventus waxaa ka go'an marka inay soo qaataan Brahim Diaz, wayna u badantay way helayaan, sababtoo Jose oo Bernardo Silva hadda keena, Enzo Fernandez raadinaya, rag badan waaweyn raba, cunug yar Jose ma u baahna. Marka waxay u badan tahay Juventus inay amaah ku qaataan ama inay dhiibaan 50 milyan oo euro si ay toos u kaashtaan. Marka bal aan sugano. Tan waxay muujinaya marka xiise kaliya kuma eka Juventus qorshahooda, dabagal adagna ciyaaraankan waa ku haya, marba hadiiba saraakiil Juventus ka socdaan Maraykan ee joogaan ee qiimeynaya yarkan teed wanaagsan. Hadday kan helaan gaabowgaana Serie A-dan hore u joogi jira waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Waa markuu Milan joogo xitaa horyaal uu qaadan, yar farta ka xiran u ahay, kadib Real Madrid ceshtay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiibayaal, trending sameynaya soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.